Kheyrta, meeqa sanaa jirtaa?
19 sano.
19 sana jirtaa. Daawadayaal, sidaad arkaysaan waa Kheyrta Xasan Cali oo ah gabar aada u da'yar oo qabta baahiyaha gaarka ah. Waxa ay ku naafowday dagaaladii ka dhacay dalka, gaar ahaan dagaalkii loo yaqiinay Fuuriyowga, xilligii ay waddanka joogeen Itoobiyaanka sanadkii 2007-dii. Kheyrta Xasan Cali waa 19 sano jir aanan helin nolosha ay haystaan asaageeda, balse naawilaysa mar uun inuu Alle siiyo caafimaad oo ay ku socoto lugaheeda. Kuma dhalan xanuunkan ee waxa ay sababsatay hoobiye ku soo dhacay gurigooda xilligii dagaalada sanadka markuu ahaa 2007-dii. Dhaawac soo gaaray wakhtigaas ayay ku naafowday Kheyrta. Waxa ay la nooshahay walaasheed Xaawa oo u noqotay hooyo iyo aabbe. Xaawa Xasan Cali ayaa sheegtay inay samaysay iskudayo badan oo ay kula tacaalayso walaasheed, balse loo sheegay in dalka aan waxba looga qaban karin ee loo qaado dibadda. Waxa ay bulshada Soomaaliyeed ka dalbatay in garab lagu siiyo dhaqaalihii ku bixi lahaa, maadaama ay yihiin qoys danyar ah oo aan awoodin lacag ay ku daweeyaan gabadhooda.
Waxay dhib kusoo gaaray meeshaas markoo fadhino guri aad dekanayni waxay ahayd gadaashiisa waxaa kusoo dhacay madfac. Walaashay, aniga, hooyaday, dumaashiday, faniinkiaana soo wada gaaray. Alxamdu shukr, aniga iyo waa ka kacan dumaashiday, walaashay saanay ku noqotay, hooyo way ku dhimatay. Ilaahay wuxuu keenana waa alxamdulilah. Haddana walaalahay anaa dhex joogo, hooyana lahayn, aabana lahaynin. Waxaa karoonahay malaa uun ka weynahay, waa meelaha uun ka cishtaa maan hadda waxaa dhaama ma laho. Inta tabarteydaan walaalahay inaa ku dadaalo intay nafta igu jirto aa jeclahay. Wax alaal waxaa ogaada aa u sameeyo. Iyada waxay kasoo gaartay dhabarka, xidideena ka gala goysay, xididkaasaa kala go-an, korna waa u baxay, hoosna waa u baxay. Daktarka marka la geeyana inuu isku dalaal rabay iskuma tolin. Haddana qof kastaa ogeey waxay leedahay Hindii geysa 4000 waayo, 4000-aa sheegtay daawooyinka xanuun baabiyaha xataana habeenna waa u helaa, habeenna waa u waayaa. Laakiin wax alaala wuxuu Ilaahay keena waa in lagu xamdiyaa oo lagu shukriyaa. Haddii wax lee ogaado walaashay inaan leegu caawiyaa rabaa daawadeeda. Anaka xaaladtayna waa ujeedaa saan waay. Walaala ebel waa ku dadaali jiray, laakiin hadda dadaalkeyga meel ma gaarsana. Xataa dugsiga hadda waa ka dhiibi weysanahay. Marna waa lasoo raactaya, marna waa anaa geeya macalinka soo tuugo, asaa idhaa macalin oo ii dulqaado, adduunyo le waa laga baxaay. Iskoolnamaba ii dhigtaanba, halkaas dugsi lay ku celi jiray. Aa marna dhiibi jiray, marna Ilaahay muslim ii bixi jiray. Si aadoo aad alxamdu shukri u tabaaleysanahay. Mar horebaa geeyey daawooyinka waa ku leeyahay, laakiin hadda Abuukar Jimcaale ah hadda daawadiisa ay igu socotaa. Laba wiilaa igu caawisalna, wiilna iisoo qaaday hadda daawadaas, wiil kala horeeyin daawo kale iisoo qaaday. Dhaqaatiirta waxay leeyihin operation-ka inta lagu sameeyahayo waxaa karoon Hindiya geyso, 4000 raadso, Hindiya geyso. Hindiina ani ma geey kari. Walaalahay Soomaaliyeed hadday igu karab qabahayaan ma sheegi kari, laakiin ani hadda Hindiya waxaa ku geeyo tabar ma haysto. Dadaal walba waa sameeyey ani walaalahay seer ku gaari lahayn caafimaadkeeda Ilaahay iigu sii lahay waa gaarsiiyaa. Meel kasta waa kula dhacaa 12 saac inaa aniga caafimaad Ilaahay ii siiyo waa rabaa. Salaad kastoo dukahayn inaa Ilaahay waxaa laba ragca ugu taraa inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo, qacanteeda wax ku cunto ee ii fadhiisato. Rarka ma rabo, laakiin ee ii fadhiisato lehaa rabaa. Halahaas haduu Ilaahay ii sameeyana alxamdulilah. Walaa qof bini-aadan oo iqara qabata hadda labadaas wiil ahaynin ma arkin. Waxuu Ilaahay sii walaalahay waa siistaa, haddoo waayane alxamdu shukri, Ilaah ku aqaanaa inuu soo duntaa gurigeyga ku xariistaa. Haddii kalena dugsigaas lehayba ii jiraanba badanaaba afar leh waayba, macnaha afar yaryar oo gabadhan ka yar iyo gabadhan iyo gabadhaas iyo aniga, todoba qofoodaa nahay oo hooyo aabba lahayn. Todoba qofood oo hooyo aabba lahayn nahay oo ani u weynahay. Gabadhaa maya, ana caruurtii ma dhalin, walaalahay layla jiraa weli. Maya walaalahay tanoo saas u taala ma guursan karaa. Midda kalena dabcaanga waa geliya la-daa iyadana ina baxda xataa hadda waa biyaha inaa u shuba aniga maahana salaada ma iyada ma aasan karto, ma qaadan karto.
Keliyana ka istaagi karin, iyadana tabcaan waay. Afarta yaryar le caafimaad ii qabto, ma labada kale waaweyn oo igu soo xigto saanay u kala yaaliin. Alxamdu shukran, Ilaahay yaa ku mahadiyaa. Guriga aniga ma lihin, $35 ku deganahay, laakiin guryaha hore waa iiga fiican yaho. Hadda tuujiga intaa wataa intaa ka baxday leema dhahaayo. Guryaha hore ebel 2 bil ma deganaa jirin. Hadda alxamdu shukri, inkastoo $35 yahay, saara baa uga adeegtaa. Wallaahi qof Ilaahay subxaana watacaala haana biila maahane, qof mana biisho. Anaa iska baxbaxa marmar in gabadha wato, marmarna haddaa dharaqo helo waa iska aastaa, haddaa waayana gabartaa wataa, asaa iska baxaa, magaalada iska galaa. Ummadda Soomaaliyeed ka codsaha walaalahay inay ila taakuleeyaan. Ilaah caafimaadka ay, laakiin dadaal aa layidhi, ilaah dadaalna ani waxaa ku dadaalma, laakiin ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa inay karab igu siiso walaalahay caafimaadkooda. Dhaqaatiirtu waxay igu xujeeyeen lacag oo qalin, lacag qalin waxay tahay oo shub iyo shalay. Hadday kale Hindiya geyso, 4000 raadsi, Hindiya geysa dheheen. Hadday kale adoo shub iyo shal ah lacag qalin keenso.
Ama ha ku caafimaado ama
Amba ha kuu dhimato, labada jijiday u baxee. Marka anaga caloosheeda saas hadii layidhi caloosha waa iga xumaata, waxaa siri qofaa intaas kusoo dadaalaysa, shab iyo shub la geli kartide, Hindiyaha Ilaahay haddoo karab kugu siihayo Hindiyaha geesaas iri. Hindiyada la rabaa hadda Ilaahay karab igu siihayo. Ilaahay subxaana watacaala ka tooga, Ilaahay addoon khayr qaba inuu Ilaahay iisoo adeejiyo. Waxaa ka codsanaa walaalahii Soomaaliyeed inay igu taakuleeyaan walaashay caafimaadkeeda meel kasta ee jirto. Ummadda Nebi Maxamed waxaa ka codsanaa inay itaakuleeyaan qof walaashooda oo Soomaaliya oo gabar oo habeenaha haysa oo karab kale aan haysan. Ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa walaashay inay igu caawiyaan caafimaadkeeda. Anigana dhibaataa ku qabaa, iyadana dhibaatay ku qabtaa. Saan ummadda Nebi Maxamed wadamaa ka codsanaa inay i caawiyaan ee walaashay caafimaadkeeda igu caawiyaan, daawadaas ee karabka igula qabtaan.